Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta. Kamal Daariga waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester City markay Rice waayeen, markaan Barcelona bay door ku geeyeen, xaaladaha ugu dambeeyay kooxda Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, noocmada oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warwan islaami saaxiib yaalow, bal ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta Kamal Daarigu ayaan eegi doonaa, iyadoo wararka ugu weyn Manchester City maanta ay leeyihiin kadib markii ay waayeen Declan Rice oo Arsenal ay 105 milyan ku garaacday nimankii Carbeed ee lacagta badnaa, oo Arsenal oo baabkaas lagu ogeyn ay ka dhigtay ninkaas ciyaartooyga ugu qaalisanaan bay ka dhigeen. Ayagu 72 milyan, Pepe ayaa ugu qaalisanaan jiray, laakiin markaan candhalaa curatay oo Arsenal oo aad isdhihi jirtay lacag ma bixiso ayaa Manchester City iyo Carabta yacni lacag badan ku beeshay. Haddaba Guardiola waxaa la sheegay Frenkie de Jong inuu doontay oo Barca uu ka doontay markii ay waayeen Declan Rice. Iyagu 90 milyan bay isku dayeen Declan Rice, laakiin Arsenal baa 105 milyan ku qaadatay. Madaxda City marka booskii Gundogan iminku waxay qudareynayaan baa leeyahay inay Camp Nou u aadaan oo ay kasoo qaataan ninka. Guardiola wuxuu isku dayay ninkan 2009-kii inuu qaato Dutchmanka intuusan Barca ku biirin. Wuxuu isku dayay inuu Barca geeyo, stillna waxaa la sheegay inuu Manchester keenu isku dayay, laakiin Barcelona buu ciyaartooygu doorbiday. Laakiin still weli ninkaas taageero uu yahay baa leeyahay runtii oo inuu City keenuu doonayaa. Sanad ka hor wuxuu target inuu ahaa ninkan tababarihii kooxda Ajax kasoo tagay ee Ten Hag, kaasoo Manchester rabay inuu ninkan ka dhigtay saxiixiisii ugu horeeyay, laakiin waa diiday. Laakiin 60 sano jirkan ayaa mar walba wuxuu ku celiyaa inaanu qorsheynin ku degdegayn ilaa iminkuba inuu ka tago kooxda Barcelona, balse madaxda Camp Nou ka dhisan diyaar ay yihiin ninkan iibiyaan, maadaama xaalada dhaqaala dare ay kooxda iska haysato. Weliba ninkan 400,000 isbuucii mishaar uu qaatay, stillna 3 sano heshiiskiisu ka harsan yahay. Marka City waxaa leeyahay maadaama Barcelona ay u furan tahay ninkan iibiso, Rice-na ay waayeen, ninkan qaataan bay doonayaan baa leeyahay runtii, oo kaas sanado badan ay Manchester daba ordaysay. Iminku City ba u socota baa leeyahay. Marka saakay waxa ay soo wada warinayaan warbaahinta in Man City ay markaan u weecatay la wareegidda Frenkie de Jong. Ya marka maalid waxaan arkay madaxweynaha Barcelona sanadkan wuxuu yiri Frenkie de Jong 100 milyan baa la gaaray, laakiin manu iibin buu yiri, sababtoo ciyaartooyga ugu muhiimsan ma iibinays buu yiri. Marka waa ka marka City markaan Frenkie isku turtay, xilli Munchen qudhoodu tartankan ay ku jiri doonaan oo ay isku dayaan in Frenkie de Jong. Arrimaha City waa ka still Gvardiol arrinkiisa baryahan hoos buu dhacay, laakiin still Man City ninka Gvardiol difaaca way doondoonayaan in ay la wareegaan. Arrimaha ku aadan still ciyaartooyga Mahrez Carabta baa laga daxiiseynayaa. Bernardo City waxay isku daysay heshiiskii kordhiso ay celiyaan, walow isna bishiina waxbayna kasoo naascadeen weli. Barcelona ayayna awoodi karin ninka inay qaataan, laakiin City waxay jeclaan lahayd, taageerayaashoodu jeclaan lahayd in ninka kan ay iska haystaan oo ay tiimka kusii ceshtaan. Ninkan waa nin khatar badan. Intaa waa intaa. Arrimaha kooxda Liverpool waa dhan. Szoboszlai wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Liverpool kadib markii uu ka gudbay tijaabadii caafimaad oo si buuxda oo dhammaystiran. Tijaabada caafimaad muhiim weeyaan. Hadda ninkii Ziyech ah ayaa wuxuu xariiran yahay tijaabadii caafimaad ee kooxda Al Nassr, wuu ku dhacay. Marka dadka qaar tijaabada caafimaad wuu ku dhacaa, way ku dhacaan, heshiiskan wuxuu ku burburaa markii ciyaartooygu ay tijaabada marsiinayaan. Haddii dhaawacyo weyn ninkaa laga arko, tiimku ka laabtaa, heshiiskan sidaa ku burburaa. Laakiin ninkaas Szoboszlai heshiiska uu seexay, waana heshiis ilaa 2028, 70 milyan bay kula soo wareegeen. Tijaabada caafimaad uu dhamaystirtay ninkan ayaa Liverpool ku dhawaaqi doonta saacadaha soo aadan inuu noqon doono saxiixeedii labaad ee seasonka kadib Mac Allister. Marka ninkan wuxuu noqonayaa goordhow Liverpool yaabi. Midda kale, arrimaha Arsenal waxaa la sheegay inay weli ku dhow yihiin la wareegidda Jurrien Timber. Waxaa la sheegay in ninkan lagu dhawaaqi doono heshiiskiisa isbuuca soo aadan. Ya marka Arsenal isbuuc adag bay geli doontaa oo weyn. Rice ayaa la filaya Isniinta in lagu dhawaaqo ama wixii Talaada lagu gaaray iyo Isniinba, kadibna Timber ayuu noqon doonaa ninka saddexaad ay la wareegayaan. Horena waxay ula wareegeen ninka kale ee la yidhaahdo Kai Havertz. Still weli waxaa la filayaa inuu suuqa Arsenal saddex ciyaartoy kusoo gabagoobi doono, ciyaartoy kale isku dayi doonaan sida nin kale oo qaddex ah, laakiin weli waxaa la filayaa Partey inuu kooxda ka bixi doono, Xhakana uu kooxda ka bixi doono. Marka ninkan isbuuc dambe lagu dhawaaqaya waa ka xilli sidoo kale Arsenal ay damacsan tahay inay heshiiska u kordhiyaan Saliba oo heshiiskiisii uu gabagaboobay, inay dib u cusboonaysiin bay doonayaan ninkan. Iyo xagga dambe waxaa la rabaa Timber inay difaaca kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu ay wada ciyaaraan. Xilli sidoo kale Arsenal ay diyaar u tahay inay ka iibiso kooxda Vincent Kompany ee Burnley ciyaartoygooda flopka ahaa Alberto Sambi Lokonga. Maxaa yeelay Arsenal Lokonga waa ka weynaatay. Ya Oo hadda rag waaweyn bay suuqa kaga qaadanayaan 105 milyan oo marka iyo waa ka Arsenal oo Lokonga ka weynaatay. Ka war Lokonga iyo waxaasay gada jirtay, wax lamid ah oo yacni adduunyo aan lagu dhaqi karin ka war ay gada jirtay. Wax hadda intay mataqaanaa kooxda la qabsadaan, soo barbaaraan, sheeko dheer bay ahayd. Meeshaana waxaa lasoo wada gadanaya dad hadda lagu dhaqan karo, shaqa wax lagu qabsan karaa lasoo gadanayo. Macnaha in waxay ka hadlayaan wax mustaqbalka ay rabaan inay adduunyo ku qabtaan. Still midda kale, Manchester waxaa la sheegay in ay u badan tahay in ay Onana isaga bixi karaan aragkiisa, maadaama Manchester markii ay la wareegtay ninka la yihahdo Mason Mount, budgetka Manchester usoo haray waa 60 milyan. Weeriyahana way rabaan, goolhayna way rabaan, marka isuma keeni karto xaaladda ya. Marka waxay wararku sheegayaan in Onana arkiisa inay ka bixi karaan la filayo oo ay Manchester samaysteen plan B. Waxay isku dayayaan bal inay soo qaataan goolhayaha kooxda Feyenoord ka caawiya horyaalka iyo goolhayaha xulka Holland, ninka lagu magacaabo Justin Bijlow. Ninka inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay oo ya waa goolhayaha wadanka Dutch, maadaama ninkan uu ka qiimo jaban yahay ninka kaa ee kale. Ninkan 40 milyan baa lagu helayaa, kaasu ugu yaraan 60 milyan buu gaarayaa. Andre Onana 15 jeer buu xagga lasoo dhaaf sheekhiis ilaashatay ninka kan ee Holandeeska ah. Marka Manchester waxay isku dayayaan ninkan inay ka qaataan kuwa reer Hollandka, maadaama uu ka qiimo yar yahay ninka kaa Onana. Arrinkiisu marka wuxuu u adag yahay 50 milyan plus 10 milyan gadaal laga bixinayo, waa 60 milyan. Marka Manchester waxay u badan tahay baa leeyahay ninkaasna in iska dhiibi doono arrinkiisa. Toddobaadkan waxaa hadlay Nerazzurri directorkeeda Beppe Marotta, wuxuu sheegay in Manchester ay la soo hadleen oo ay ku wargeliyeen Onana inay rabaan, balse waxaan sugaynaa bay leeyihiin go-aan ka soo baxa kooxda Red Devil. Marka Manchester plan B bay bilaabatay baa leeyahay runtii inay samaysato oo goolhayo kale bay diyaarinayaan haddii ninkan uu qaali ku noqdo. Marka cidii ayaantan suuqu galabgalab ay ku yihiin oo dhaqaalo badan ma hayaan ilaa haddana, wax laga tiimkii lama iibin. Waa jamaahirta Manchester, marka frustration bay suuqa ka dareemayaan. Midda kale, still David De Gea ayaa la filaya inuu Manchester ka bixi karo. Waa goolhaya ciyaartoygu waqtiga dheeraa weeyaan Manchester. Wuxuu ka dambeeyay qoomkii Ferguson, 12 sano halkan joogay. Iminku waa free, heshiiskiisa kooxda wuu dhacay, walow Manchester isku dayi doontaa le runtii ninkan la hadasho haddii ay goolayaasha ay rabaan ay waayaan. Waxaase warka ugu dambeey iminka saa kasoo baxay leeyihiin Al Nassr bay ku midoobi doonaan saaxiibkiisii Cristiano Ronaldo oo ay mar ka wada tirsanaayeen kooxda Manchester United. Cristiano tiimkii loo dhisuu doonaya, isagana waa ninkii sanadka lasoo dhaafay horyaalka Sacuudiga kaga dhamaystay booska labaad. Waxaa horyaalka ka qaaday kooxda imika ku biiray Benzema iyo Kante ku biireen Al Ittihad, oo mataqaanaa shan dhibcood horyaalka kaga qaaday nimankan. Wuxuu ahaa ninka Manchester waqtigiisii usoo ciyaaray 545 ciyaarood, ku noqday tiimka ninka ugu shaqlaashada badan taariikhda, 190 ciyaarood oo shaqkiisa ilaashtay. Waxaa laga dhalay waqtigiisii kooxda Manchester 590 gool. Waqtigiisii kooxda Red Devil koobkan buu la qaaday min Premier League, FA Cup, Liga Cup, Community Shield oo saddex jeera iyo Europa League. Marka ninkan inuu bixi kara baa warku leeyihiin. Ya dehay Ronaldo buuna halka kula midoobaya baa leeyahay. Runtii Carabta ayaa dhaqaale looga soo bandhigay. Midda kale, still saacadii ugu dambeeyay, maadaama ninkan uu noqday free oo heshiiskiisa kooxda Manchester u dhacay 1da bisha July, taageero kooxda Manchester ayaa ninkan kasoo sameeyey muuqaal soconaya oo documentary ah oo soconaya 1 saacadood iyo 49 daqiiqo. Waa muuqaal soconaya 2 saac ku dhow ayuu kasoo diyaariyey oo uu kaga yacni lagu soo bandhigayay khaladaadka David De Gea uu galay tani markuu Manchester kusoo biray 2011-kii. 2 saac oo video soconayo oo qalad laga galay David De Gea. Waa sababtu de ninka raba Ten Hag ninka inuu kooxda kaga saaro. Maxaa ninkan waa torobo qalad. Sanadkii lasoo dhaafay Sevilla ciyaarteeda qalad uu galay oo ciyaaraha Manchester looga reebay. Ciyaartii Man City waa tii waqtigiisii kooxda Manchester gabagabaysaba. Hadduu habeenkaas fiicnaan lahaa xitaa oo FA Cup-ka yaa aan laga dhalinayn goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ever laga dhaliyay FA Cup-ka taariikhda, Gondo uu ka dhaliyay. Runtii waxaa laga yaabay xataa inuu iska sii joogo kooxda Red Devil. Marka ninkan waxaa leeyahay runtii ninkan waa Bastamir dabada ka duleela, si u roon yahay meel xun marada kaga dhacaysa, si u fiican yahay maalmaha qaar master safe u yahay baa master gamo iska noqonaya maalmaha qaar oo gama unba. Marka 2 saac hadiiba laga soo saaray leeyihin taageerayaasha oo qalla ninkan naga galayay, war kanuu tacabi tiri beel buu nagu ridaayay, kan lug ila buu naga goynayaa. Marka waa ka ninkii Ziyech ahaana kooxda Al Nassr ayaa ka dhigay sijaabajaabay. Waa ninkii Morocco ka caawiyey in ay noqdaan wadanka keliya taariikhda Afrikaan ee gaaray semifinalka World Cup. Ninkan markii hore waaweynku ahaa, Nasr baa doonaysay kooxda Cristiano Ronaldo, laakiin markay ogaaday ninkan in tijaabadii caafimaad uu ku dhacay, waxay leeyihin yow nin caafimaad qaba ma tide yaa musha lacagtii usoo bandhigeen bay 40% hoos u dhigeen. Hoos u waxay leeyihin cisbitaaliyaa tahay, intaan ku toosinayno oo aan ku daaweynayna waqti nagu qaadanayaba. Marka mushaarka kan dhin bay leeyihin runtii haddaad rabto adigoo yacni iska jiisay inaan ku qaadano. Arrimaha ku aadan Manchester, waxaa la sheegay Christian Eriksen inuu yahay dhibanaha ninka Mason Mount. Markuu nin yimaado nin kale dhibtiisu tahay, yaa ninkoo imaanshiisa ninkoo jabkiisa waaye.
Christian Eriksen ayaa la sheegay xagga dambe kursi keedka loo diri doono. Mason Mount uu noqon doono ninka kula soo bilaaban doono Casemiro iyo Bruno Fernandes safka khadka dhexe ee kooxda Red Devil. Ciyaartoy badan oo kubadda cagta ayaa maamuusay ninka ciyaaruhu xalay ka fariistay xilli dambe, Cesc Fabregas, oo hadda tababar isu bedelaya Como B Talyaanigu tababarnimo ka bilaabaya. Marka Ferdinand iyo Courtois iyo Marcos Alonso iyo rag kaloo badan ayaa waqti ninkan weyneeyey, waxayna ku tilmaamayeen inuu ahaa saaxir banooniga soo maray, halka kooxda Barcelona ay sidoo kale weyneysay laacibkoodii hore ee Fabregas. Waxa uu ahaa ninka caawiyey goolkii Andres Iniesta xilli dambe ay Spain ku qaaday, Hollandna ay kaga qaaday World Cupkii 2010-kii, halkaas oo uu kasii bilowday amaba meeshii ugu maceed ay marayeen Spain, maadaama Euro ku horreysay soo qaadeen 2008-dii, World Cup ay qaadeen, haddii Euro ku xigay ka qaadeen, shalay bayna ku ay qaadeen, shalay bayna ku beegneed markii Spain ay dhamaystiratay waqtiyo ay banooniga xukumayeen. Ya Euro ay qaadeen, World Cup ay qaadeen, haddii Euro ay qaadeen, runtii Italy ka qaadeen. Marka Fabregas wuxuu ahaa ninkii caawiyay goolkii Andres Iniesta Lujan, kaasna sidoo kale saacad ugu dambeeyay lagu macsalaameeyay dhanka waddanka Japan, oo kooxda Vissel Kobe ay macsalaamaysay, oo ninkan waa ka tagayaa tiimkaayo. Still wuxuu leeyahay maqaar kama fariisanayo, weli meelo kale aan kugu dareynaya wuu leeyahay runtii. Mason Greenwoodna waxaa la sheegay in fursad la siiyey uu ugu ciyaari karo koox kale, waa Roma. Mourinho ayaa doonaya baa leeyahay runtii. Ninkan still madaxda Manchester way ka caraysan yihiin, wuuna ka ganaxan yahay still tiimka, baaritaan baa lagu hayaa kadib markuu ninkan kufsi lagu soo eedeeyo. Marka Roma doonaysa leeyahay xataa Fred. Bayern Munich waxaa la sheegayaa inay isu diyaarinaysa Sabitzer inay kooxda ka saarto. Manchester way rabeen baa leeyahay runtii, Ten Hag wuu rabay, laakiin dooqyo kale ayuu raadinaya baa leeyahay. Todobaadkan isaga iyo ninkii kale wow uu ahaa kooxda inay ka baxeen ay Manchester saaciyeen, xilli 19 jir uu noqday saacad ugu dambeeyay laacib kooxda Manchester. Ya waa ninka mar Cristiano Ronaldo seasonka intuu gool dhaliyay, Ronaldo uu yiri: "Waryaa odago kabirow, dabaaldegaad inaan sameeyaan rabaaye, fasax mooy inaan sameeyo." Ya waa isagu Ronaldo ka dambeeyay. Markaasuu yiri: "Waad samaysan kartaa, waa zoo inaan galaan rabo." Ronaldo Garnacho gool dhaliyay, waa lala dabaaldegay, Ronaldo waxbaa la dabaaldegay. Markaasuu: "Kabirow, hal mar zoom ku tuuran karaa, cam ixtiraam waad ku tuuran kartaa, waad ku cumadan kartaa." Nabadgelyo saaxiib yaal.